Carruurtu marka ay yaryar yihiin wax walba way u daran yihiin. Sida aynu ogsoonnahay, xanuun kama baxaan carruurtu, xanuun kama baxaan, wax walbana waa u daran yihiin carruurta. Haddaba sidaad uga hortegi lahayd xanuunada ku yimaada carruurta dhammaan, isku soo duuduub oo xanuunka ku yimaada carruurta wuxuu doono ha noqdo, sidaad uga hortegi lahayd ayaan maanta kuu sheegayaa, aniga oo kuu faahfaahinaya xanuunada ku dhaca carruurta iyo waxyaabaha sababa xanuunada ku dhaca ilmuhu marka uu yar yahay. Kow, waxaa ka mid ah in ilmuhu uu noqdo ilmo markuu caloosha ku jiro ambase uu la foolanayo, la dhalayo, inuu ilmahaas noqdo ilmo xab cunay amba xab cabbay oo xab ku maqan yahay laabtiisa iyo sanbabadiisa iyo labxadiisa, ilmo xab ku maqan yahay inuu ilmahaas kow noqdo. Waa xanuunka koowaad. Xanuunka labaad ee carruurta la soo darisa marka ay dhalanayaan waa in lagaga soo saaro hooyada foolanaysa, qasab lagaga soo saaro oo loo adeegsado biro iyo qalab amba kiniino qasab uga dhalinaya maamadaas. Arrimahaas marka loo adeegsado maamada ilmaha dhalaysa, had iyo jeeraale waxay nusqaan iyo xanuun ku keenaan arrimahaas. Biraha lagu soo jiidayo amba dawooyinkaa la siinayo maamada waxay nusqaan iyo xanuun ku keenaan ilmaha yar ee markaasi dhalanaya. Waa qodobka labaad. Qodobka hore waa ilmahoo xab laqay amba xab uu ku tegay ilaa sanbabada, beerka iyo caloosha iyo meelahan xabku ka fadhiisto. Qodobka labaad waa hooyada oo qasab lagaga soo saaro ilmaha ambase dawooyin la siiyo. Labadaas qodob waxaa soo raaca ilmaha marka uu dhasho in dabeel ku dhacdo ambase la dureeyo, hadba sidaad u garanayso, in la derdero. Yaa derderaya? Yaa dureynaya? Dabeeshuse maxay ahayd? Waa shayaadiinta amba jinka. Had iyo jeeraale berigii hore waxaynu caado u lahayn in ilmaha kitaab madaxa loo geliyo, kitaab yar oo qur'aana madaxa loo geliyo, ambase maamadu had iyo jeeraale ay qaadato bahal la idhaahdo wagar, wagar bahal la idhaahdo inay qaadato oo ilmaha yar agtiisa ay dhigto. Arrimahaas waxay ahaayeen caadooyinkeena, laakiin maanta waa laga tegey. Marka qodobka saddexaad ee carruurta xanuunka ku keena waxa weeye dabeyl amba duro amba derder oo ka yimaada dhanka shayaadiinta marka uu ilmahaasu dhasho. Qodobka afaraad ee ilmaha xanuunka ku keena waa xasadka iyo isha. Dad baa u imanaya, soo booqanaya oo eegaya. Dadkan soo booqanaya ilmahan yar iyo umushaan isma oga, qaar baa waxa ku jira jin amba shaydaan caydha baa ku jira, oo markuu sidaa wax u eegaba ilmihii yaraa iyo qofku eegayba uu kaga soo qaadayo oo uu ileynayo. Marka saa laajigeed qodobkaasu waa qodobka afaraad ee markaasi ilmaha ku dhaca marka uu dhasho. Xanuunada carruurta yaryar waa badan yihiin, balse afarta ay ka imaadaan xanuunka bilowgiisa ilmaha yar waa afartaa qodob ee aan inoo soo sharaxay: ilmahoo si xoogga lagu soo saaro, ilmaha oo xab cabba amba xab ku tago, ilmaha oo haddii Ilaahay kuu roon yahay marka uu dhasho la dayaco oo meel dayacan la dhigo oo markaasi la derdero oo dabeel iyo derder iyo jin la dureeyo, ilmaha oo inta lasoo booqdo qof aan is ogeen il kaga dhacdo. Waa afarta qodob ee keena awal marad liawlaad ulsuqaar. Xanuunka koowaad bilowgiisa ee ku yimaada carruurta yaryar waxaa keena afartan qodob ee aan idiin sheegay. Haddaba insha Allahu tacaala waxa aynu maanta aanu soo gudbin doonaa dawada aad kaga hortegayso xanuunadaas oo dhan, xitaa hadday ku dhaceen aad kaga daba tegi karayso xanuunadaa aan soo sheegay iyo wixii kale ku iman lahaa oo dhan. Sidii aad dawo u samaysan lahayd aad kaga hortagto xanuunadaas ilmaha ku imanaya oo dhan.
Iyo sidii aad dawo u samaysan lahayd aad kaga daba tagto ilmahaas haddii uu xanuunkaasu ku dhacay, iyo sidii aad gaashaan ugu samayn lahayd ilmahaaga, gaashaan amba dhufays aad ugu samayn lahayd si aanu xanuun dambe ugu iman. Daawadeedii baan insha Allahu tacaala maanta soo gudbinaynaa. Waxaanaan idinka codsanaynaa inaad kilibka meel dheer gaadhsiisaan, walaalo badan iyo maamooyin badanna aada la wadaagtaan. Baaraka Allahu fiikum. Maamada haddii ay gaadho bisha sagaalaad, maamadu hadday gaadho bisha sagaalaad, waxa ay samaysanaysaa dabcan koob caano ah. Koob caano ah ayay ku shubi doontaa baaquuli. Waa maamadu markay 9 bilood gaadho, intay caloosha ku jirto, inta caloosha uu ku jiro ilmuhu, koob caano ah ayay ku shubi doontaa madiibad amba baaquuli sidan oo kale ah. Daawo oo ka faa'iidaysa. Baaraka Allah fiik. Yaani kaa hoos bixin, meel sarena gaadhsii. Koobkaas caanaha marka ay ku shubto weelkan aan sido oo kale, dabcan waxa ay soo qaadan doontaa maamadaas shan xabbo oo toon ah. Shan xabbo oo toontana bay soo qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Waa ku kor dari doontaa insha Allah. Marka ay ku kor darto maamadu, sidaas ay samayso insha Allah, waxa ay samayn doontaa maamadu hal qaado oo xabaasuud ah. Waa xabatowsowdo. Waa hal qaado oo xabaasuud ah. Waa qaadadan cuntada lagu cuno. Halkaas qaado ee xabatowsowda ah ayay ku kor dari doontaa insha Allah. Marka ay ku kor darto, waxa ay soo qaadan doontaa maamadaas insha Allahu tacaala hal qaado oo dhagayaro ah. Waa hal qaado oo dhagayaro ah ayay asagana ku kor dari doontaa insha Allah. Intaas markay ku kor darto, waxay soo qaadan doontaa maamadu insha Allahu tacaala malab, casal, malab sidaad u garanayso insha Allah. Fiiri, waa hal qaado, laba, hal qaado waa yahay, laba qaado waa kana insha Allah. Mid hore waan ku shubay, kanna waa midkii labaad. Laba qaado oo malabana way ku shubaysaa. Dabcan saasay isugu walaaqi doontaa. Fiiri, hadda way isla adkaadeen, wixiiba way isla adkaadeen. Saasay isugu walaaqi doontaa maamadu insha Allahu tacaala. Dabka ayay saari doontaa. Dabka marka ay saarto, xoog u kari mayso, xoog u kari mayso. Intaas markay isla karaan, ay fuq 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 idhaahdaan, ayay maamadu ka dejin doontaa. Kadibna way walaaqi doontaa. Markay walaaqdo insha Allahu tacaala, way miidhan doontaa, way shaandhayn doontaa. Marka ay shaandheyso insha Allah, caanahaas ayay cabbaysaa. Imise beri ayay samaysanaysaa maamadu marka ay ku jirto 9-ka bilood? Yacni waa marka aanay weli umulin, ay gasho bishii sagaalaad. Marka aanay weli umulin ee ay gasho bishii sagaalaad, meeqa jeer ayay samaysanaysaa? Waxay samaysanaysaa hal isbuuc ayay samaysanaysaa arrintan. Hal isbuuc kadib way joojinaysaa. Waxa ay sugtaaba waa foosha iyo dhalitaanka ilmaheeda. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan maamooyinka foolanaya nabadqab iyo caafimaad Allaha ku kala keeno. Ilmahaas wuxuu noqon doonaa ilma haddii uu xab ku maqan yahayna, marka saas loo soo saaro, xabka gudihiisa ku jira oo dhan bannaanka keena. Haddii uu yahay ilmo xoog lagu soo saari lahaana, ilmahaas wuxuu noqon doonaa ilmo si nabad qabta oo caafimaad qaba ku imaada. Haddii ilmahaas duro, dabeel iyo derder looga baqayana, ilmahaas wuxuu noqon doonaa ilmo aan la dureen oo aan la derderin oo aanay dabeel ku dhicin. Maxaa yeelay waxaa ku jira daawooyin fara badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, sida xabato sawdada, sida toonta, sida malabka. Daawooyinkaasoo dhan suubanaheena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullah, allahuma salli calaa Muxamed, ayaa inoo sheegay. Maamadaas waxay noqonaysaa maamo caloosheedu ay ku maqan yahay dhammaan daawooyinkaa aynu sameynay, ilmaheeduna si caafimaad qaba u dhasho, dardar iyo dabeel iyo durana aanay arkin. Haddii Qumayo kasta iyo qof kastoo shaydaan caydha ku jiro uu u imaaduu soo booqdana, ilmo aan loola baqin in la cayuumiyo ambase la cawriyo ayuu ilmahaasu noqon doonaa, insha Allah. Dhanka kale, haddiiba ay dhacday in ilmahaagii aada dhashay ilna ku dhacday, ambase xoog lagu soo saaray, amba la derderay, ambase aada la dhibaataysantahood garan laadahay xanuunkiisa, meel walbana aada marisay, soo saari weyday xanuunkiisa, waad ka daba tegaysaa. Markaan hore waad ka hortegaysay, laakiin hadda marka arrimahaasu ku haystaan, ilmahaagina bannaanka kuu joogo, waad ka daba tegaysaa. Sidaa aan sheegay ee aan sharaxay oo kale unbaad samaynaysaa. Kadibna waad shaandhaynaysaa, ilmaha ayaad musaasada ugu shubaysaa, ilmaha ayaad siinaysaa, ilmaha ayaad siinaysaa. Waa markuu ilmahaasu jiro 3 bilood ayaad siinaysaa. Markaas 3 bilood markuu jiro ayaad siinaysaa. Caynu naaskii waa ka tegayaa, dawakhaadii iyo xoogii lagu soo saarayna insha Allahu tacaala waa ka baxayaan. Haddii xab ku maqnaana wuu sooma tegi doonaa, haddii caynu naas iyo il iyo xasad ku maqnaana waa ka bixi doonaan. Qumayo kasta oo ka daba timaadana waxba ka qaadi mayso. Gaashaan iyo xijaabna wuu u noqon doonaa ilmaha.